الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 74aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa bay kusoo jirnay. Waxaan xalay soo qaadanay ee ka hadleynay fasalkii axkaamu, waxa weeye qofka dhintay axkaamtiisa uu leeyahay ama meydka. Marka fasal yar baan ka boodnay, fasalkaasaan insha Allah gadaal ugu noqonayna, dabeedna darsigeena qaadanayna. Xalayba waxa fasalkaas, marka insha Allah caawan qaadanayna. Wixii mualifku faslun ay hada fasilun, ka mid wax kala saaraya wey. Wayuxramu, waxa xaaraamka ah, cala rijaali raggi, lubsul xariiri, xariirta inay xirtaan xaaraan bay ka tahay. Xariirtu waa bahal qaaliya, waxa weeye oo lacag fara badan joogta. Waxaa laga sameeyaa waxa weeye xayawaan xaarkiis ayaa laga sameeyaa. Marka waxa weeye waqtiyada qabobahana waa kuleyl, waqtiga kuleylkaana waxa weeye waa waqtiga kuleylkaana waa qabow. Marka waxa weeye ragga xaaraan bay ka tahay, dumarka waa badhaanta iyo caruurta wixii 7 sano ka yar. Qofka doon markaa qof xanuunsan ahayn oo xanuun ahaan loo labisayn maaha. Wayuxramu, waxaa xaaraan bakaa cala rijaal raggi, lubsul xariiri, xariirta inay xirtaan, watakhatum iyo kaatumaysi, bidahabi, dahabka inay kaatum ka dhigtaan waa ka xaaraam. Wayuxilu, wuxuu xalaal u yeelanaysaa haweenkii dahabka inay xalaal u yihiin, inay kaatum ka dhigtaan, inay faraakash ka dhigtaan, inay waxa weeye ay waxa weeye silsilo ka dhigato, inay waxa weeye waxay doonto waa xalaal buuta. Sidoo kaleeto xariirtiina dumarka xalaal buuta, hadday ku fadhiisato iyo hadday xiran lahayd iyo hadday waxa weeye ay ku jiifsan lahayd, waa u banaantay. Marka sheekhu yuqaliilu dahabi, dahabka kiisa yar, wakathiiru iyo kiisa faraha badan, fi taxriimi, xagga xaaraamnimada, sawaa, waa isku mid. Ha yaraa ha badnaa, dahab ragga xaaraan buu ka yahay. Culimada waxay kusoo ilig oo kaleeto, haddii daruuriyaad jirto oo ilig kale aan lahayn in loo geliyo laa ba'sa bih, laakiin haddii il kale lahayo may. Waidaa kaana, hadduu yahay, bacda thawbi, dharka qaarkiis, ibriisan, xariir, wa bacdu, qaar kale, qudan, waxa weeye uu yahay cudbi uu yahay, yani dhar caadiya uu yahay, aw kataanan, ama kataan waxa dhar isku jira wey, xariir iyo waxa weeye isku jir ah, jaaza, waxa bannaan, lubsuhu, inuu libisto. Yacni hadday isku jirto xariir iyo dhar caadi isku jiraanin waa bannaan tahay wey. Laakiin goorma? Maa lam yakun, hadduusan ahayn, alibriisu, xariirtu, qaaliban, mid badan, hadduusan xariirtu badnayn, hadday isleegyihiin macnaha u xira karaa iyo wixii ka yar. Laakiin waxaa lagu sheegaya macnaha inay isku dhex jiraan wey. Laakiin haddii xariirtu gooni tahay oo isku tolan yihiin oo intaasu xariira tahay ma badhaana, waa inay isku dhex jiraan wey. 3 farood wixii ka badan haddii xariirto ilaa mamnuuc, iyo 4 farood ee hadba waxa weeye unbaa badhaan bis. Waaya faslun ee haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraayo weeye. Wayalzamu, waxaa u laasimay oo u waajibay, filmeyti, qofka geeriyooda, arbacatu ashyaaa, shayaalo afara. Afartii waa ku hor maxay yihiin? Qusluhu, dhiqidiisii weey, in la dhaqo qofkii dhintay. Wa takfiinuhu, in la mayro oo kafan la geliyo ayaa u waajibtay. Wasalaatu calayh, in salaatii janaasada lagu tukado ayaa u waajibtay. Wa dafnuhu, in la aaso oo la duugo ayaa u waajibtay. Afartaas ayaa u waajibtay: in la dhaqo oo la mayro oo la kafmo oo lagu tukado ayaa u waajibtay. Yay ugu waajibtay? Dadka muslimiinta ee ka warhaya in meeshaa qof ku geeriyooday. Bimacnaa waxa weeye waajibka waxay ku waajibaysaa fardulkafaaya.
Ayay ugu waajibaysaa fardulkafaaya. Bimacnaa waxa weeye, qeyb dadka ka mid a hadday isu taagaan waajibkaas oo u qumaan oo qofkii waxa weye mayraan oo dhaqaan oo waxa weye kafmaan oo ku tukadaan oo soo aasaan, dembiga intii kaleeto waa ka dhacaya, ajarkii unbaa dhaafaya, may dembi korima. Laakiin hadday dadka meesha degan oo dhan ka gaabiyaan oo qofkii aan la dhaqin oo aan la mayrin oo aan la kafmin oo aan lagu tukan oo aan lasoo aasin, inta mandaqada ku degan oo dhan dambiilayaal bay noqon, sababtoo waajib bay ka dhac. Marka fardu kafaaya macnihiisu sidaa waayo. Marka dadka oo dhan waa sidaas, laba qofaa laga soo reebay. Dhegeyso, wuxuu yihi shiikhu: waithnaani, laba qof oo meydka ka mid a, laa yuqasalaani, la dhiqi maayo, walaa yusallaa, lagu tukan maayo, calayhimaa, labadaa qof. Maxay yihiin labada qof? Ashahiidu ka koowaad, ashahiidu qofkii ku geeriyooday weye, ku shahiiday fii macrakati lmushrikiin, dad waxa weeye lagula jiray, dad waxa weeye dad dagaal lagula jiray ee mushrikiina ee gaalo ah, qof ku geeriyooday dagaalkooda. Yacni muslimiinta ayaa kula jiray. Ruuxa ku geeriyooda dagaalka mushrikiinta lagula jiray, ruuxa muslimka ee ku geeriyooda la dhiqi maayo, laguna tukan maayo, waa la kafmayaa waana la caasiya, laakiin lana dhiqi maayo, laguna tukan maayo. Maryihiisii oo waxa weeye dhiiggii ka burqanayo ayaa lagu kafmaya, marya kale loo doonmay, maryihiisa lagu kafmaya, waana la caasiya bes. Laakiin waa shuruud. Muxuu yahay? Fii macrakati lmushrikiin buu yeeshay. Muxuu ka baxshay? Dagaalku hadduu muslimiinta dhexdooda yahay, qofku hadduu ku dhinto dagaal muslimiinta dhexdooda, yani walow kaana xaqa, xitaa hadduu xaq yahay oo dadka qaar baa jira sharcigu uu baneeyey in lala dagaalamo. Mathalan hadday kugu soo duulayo, duulaan yihiin, qofkii inuu iska celiyo dadkaa kusoo duulay ee waxa weeye naftiisii iyo maalkiisii doonay, inuu iska difaaco waa waajib, shahiid buuna noqonaya. Laakiin kan halkaa ku dhintaa marka waxa weeye isaga waa lagu tukanaya, leanna muslimiin dhexdood wey, waa inay gaalo tahay dadka la dagaalo. Ha, shardiga labaadna waxa weeye waktigii dagaalku taagnaa waa inuu dhintaa. Hadduu dhaawacmo oo nabar gaaro oo kaso mar dambeeto waxa weeye xanuunka u dhinto, waa lagu tukanay waana dhaqan. Shahiid waa yahay oo ajarka shahiidka waa leeyahay, laakiin waa lagu tukanaya waana dhaqan mujida. Haddii uu marka waxa weeye, culamada waxay sheegaan haddii uu markii waxbad nabarkii ku dhacay lasoo qaado oo cusbitaalka la keeno, dabeedna cusbitaalkii uu ku geeriyoodo, maxaa la sameynaya? Waxay dhaheen hadduu wax laqay, wax cabay, waa lagu tukanaya. Hadduusan waxba laqin markaas sidii ku geeriyo waa shahiid, waa waxa weye marka waxba lagu tukan markaas shahiid waa yahay, laakiin salaadii markaas lagu tukan ma ujeeda. Hadduu bayna culimadu sababtii jihaadka ku dhinto sidoo kaleto, mathalan macrakadii mushrikiinta ayaa gaarigii baa la dhacay, waa shahiid, laana meeshii macrakadii uu joogo. Ama waxa weeye saaxiibkiisii baa cadow mooday, markaasuu ku dhiftay, waa shahiid, laana la dhiqi maayo, lagu tukan maayo. Maxaa yeelay sababtii uu ku dhintay iyo goobtii. Ama xabadii cadow ku waday baa kusoo noqotay, lagu tukan maayo, sababtii uu ku dhintay. Laakiin haddii uu mathalan sabab kale ku dhinto, isagoo meeshii joogo ayaa waxa weeye wadnaha istaagay, waa dhintay. Sax, goobtii waa joogay, laakiin sababtii dagaal kuma dhiman, sababtii jihaad kuma dhiman, sabab kale u dhintay, waa lagu tukanaya kaas sidaa. Salaada waxa weeye makruuh baa mise waxa weeye waa xaaraam? Culimadu waa ka hadleen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi Laba qol buu tilmaamay. Wuxuu waxa xoog badan inay tahay mamnuuc aan loo ogolayn buu sheekh saas uu sheegay kitaabkiisa Zaad Almustaqnaca ayuu ku sheegay. Maxay tahay xikmadu salaada loogu diidayo qofka shahiidka inuu lagu tukado? Maxay tahay sababtu? Sheikhaa sheegay, wuxuu yidhi: liana almaqsuuda bisalaati calayhi, danta laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay dadka lagu tukanayo waxa weeye ashafaacatu lahu, in loo shafaaco. Wakafaa, waxaa ku filan waxa weeye qofkan isaga shahiidka bibaraaqati suyuufi calaa ru'uusihim, yacni seeftaa madaxa kaga dhacday ee dishay ayaa shafaaco ugu filan buy. Fayashfacu lahum hada albadl, dadaalkan ay baxsheen buu yidhi, alladii kaasoo yubdiluuna ay bixinayaan, fa innahum iyagu badaluu waxay dhiibeen aglaa maa cindahum, waxay haysteen wixii ugu qaalisanaa, huwa nafs, waa naftooda. Waxaa haysta waxa ugu qaalisan naftaada, naftoodii bay dhiibeen liiclaa'i kalimati illahi tacaala. Ujeeda marka waxa iyaga waxa u shafaaco qaadaya naftoodii ay dhiibeen, seeftaa madaxa lagaga dhiftay ee ku dhacday ayaa iyaga u shafaaco qaadaysoo macnaha ugu filan shafaacada. Ilow salaadan waxaa laga leeyahay waa shafaaca wey, in loogu shafaaco saas wey. Waxaa loo dhaqayna iyadana waxa weeye liannahu yubcathu yowma alqiyaamati calaa maa maata caleyh, lianna waxaa lagu soo saaraya maalinta qiyaama siduu ku dhintay, ha isagoo dhiiggii ka burqanayo, lownuhu lownu dam wa riixu riixu miski, isagoo waxa weeye midabkiisuna uu yahay dhiig, urkiisuna uu yahay cadar iyo barfuun ayuu imanaya maalinta qiyaama. Marka waa loo deynay, ma ujeeda, waa loo deynaya. Marka laga dhaqi maayo, dharkiisa isagoo sitaa laga asaya in qofka sheegay. Marka shuhaadadu waa saddex: shahiid fi dunya walaakhira, iyo shahiid fi dunya, iyo shahiid fi laakhira. Saddexdaa. Shahiid fi dunya walaakhira waxa weeye macnaheedu waxa adduunka shahiid buu ku yahay. Shahiid buu ku yahay maxaa laga wadaa? La dhiqi maayo, laguna tukan maayo, saasaa laga wadaa shahiid fi dunya. Aakhirana shahiid buu ku yahay oo thawaabkii iyo ajarkii qofka shahiidka uu heli lahaa buu helay. Waa qofkee? Waa qofka dagaalka gaalada ku dhinta isaga oo soo jeeda, aan sii jeedin, Ilaahay dartii iyo liiclaahi kalimatillaahina ugu dhinta. Waa kaas. Kaa waxaa dhaha shahiida fi dunya walaakhira. Shahiida fi dunya baa jira, waa qof waxa weye dagaalkii gaalada ku dhintay, laakiin dan kalu lahaa, ujeedooyin kalu lahaa, yani ha lagu dhawaa gees, ha lagaa weri, ha lagu sheego, waxyaalahaasa qalbigiisa ku jiray, liiclaahi kalimatillahi kama ahayn. Adduunka shahiid buu ku yahay, sababtoo inagu dhiqi mayno kuna tukamin, maxaa yeele qalbigiisa war uma hayn, Ilaahay baa qalbiga warhay. Laakiin aakhira Ilahay agtiisa shahiid kama aha. Ilahay waa ogyahay inuusan niyadiisu Ilahay dartii ahayn, waxba male, ajar shahiid male kaas. Maxaa soo haray? Shahiid fi dunya, shahiid fi laakhira. Shahiid kaa hor waxaa shahiid fi dunya, adduunyadu shahiid ku ah, aakhira kana waxaa weeye shahiid fi laakhira, adduunyada shahiid kuma. Waa qofkee? Waa qofka waxa weye waxaa ka mid a kaan hadda ka sheekeynayna, qofkii waxa weye goobtii gaalada nabar ku dhaco, dabadeedna dhinta, nabar ku dhinta, waa shahiid. Laakiin fil aakhira, adduunka waa la dhaqaya, waana lagu tukanaya. Waxaa ka mid a haweenta waxa weeye umul raacda oo nifaaskeeda ku dhimata, waa shahiid fil aakhira, adduunka waa la dhaqaya, waa la mayray, waa lagu tukanaya. Waxaa ka mid a qofka waxa weye gacan ka xaq daran disho, qofka dulmiga loo dilo waa shahiid. Lan Rasuulku sal ly wuxuu yidhi: man maata, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waa shahiid qofka xaqdarra maalkiisa loo dilo, dhiiggiisa, waxa weeye waa shahiid. Waxaa ka mid a qofkii meel ku dhac ku dunto, qofkii biyo ku waxa weye biyo waxa weye ku qarqooma, qofka gubta, waa badan yihiin waxyaabahaas. Waa shuhadaa fil aakhira, adduunka waa la dhaqay, adduunka waa dhaqay, adduunka waa dhaqay. Waxa weeye maxay kuwa kale marka adduunka xikmadu maxay tahay?
Kuwa kan adduunka waxa weeye loo dhaqaayo oo loogu tukanayo, kaa macrakada dagaalkana aan loo dhaqayn looguna tukanayo, iyagoo magacoodu isku magac yihiin oo shahiid wada yihiin. Maxay tahay xikmadu aan faraq u dhexeeya? Muxuu yahay? Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin ayaa ka sheekeynaya isagoo waxa weeye arrintaa waa kitaabkiisa Almustaqnaca ayuu wuxuu ku leeyahay: walaa yumkinu an yusaawi, suurtagal maaha inay simnaaniin, maqtuulu dulman, qof dulmi loo dilay, wa shahiidu bimacrakati lmushrikiin, iyo qof shahiid oo macrakadii mushrikiinta lagu dilay inay simnaaniin buu yidhi, waxa suurtagal maaha. Lianna shahiidu macraka, qofka macrakada dagaalka mushrikiinta lagu dilay, madda raqabatahu, qoortiisii ayuu dhigtay, ilaa caduwihi, cadowgiisii u dhigtay, liyaqtacaha, si uu jaro, fii sabiilillah, jidka Ilahay. Waa qof qoortiisii dhigtay oo Ilaahay dartii u dhigtay wey qofkaas mawjid. Walmaqtuulu dulman, kan dulmiga loo dilana waxa weye kuriha calaa muqaatalatihi xataa qutil, isaga waa lagu khasbay in la dilo, isaga waxaa ma dhiibani, waa lagu khasbay. Fa baynahumaa farqun cadiim, faraq weyn baa udhexeeya. Walihaada yajib, waxa waajiba buu yidhi, anlaa taduna, inaad u malayn, ana shuhadaa, shuhadadu, bimartabatin waaxida, hal martabo inay wada yihiin ha u malayn. Wain kaanuu, hadday ha ahaadeen buu yidhi, shuhadaa magacu waxaa ka dhexaya, laakiin isku martabo maaha. Fa kullu bimartabatihi, qof kasta martabadiisuu leeyahay buu yidhi. Qaal aayaddan soo daliishada sheekhu marka, qaala tacaala: walikullin darajaatun mima camiluu. Yani dadku darajaad bilay waxay shaqaysteen, isku mid maaha. Ha marka taasna waxa weye waxay kutusinaysaa xikmada ay marka waxa weye isku mid u ahay. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala, kaas horta waa kii shahiidkii weeye. Wathaani, kan labaadna waan lagu tukanay, asaqdu, dhiciskii wey, alladii dhiciskaasoo lam yastahilla, aan qaylin, saarikhan, isagoo dhawaaqay. Dhiciska aan qaylin, aan dhawaaq lahayn, isagana lagu tukan ma ujeeda. Marka dhiciskan ilmaha hadduu soo dhicis, waxaa dhaawatay ilmaha iswaan biliisi dhamaysa soo dhaca ayaa dhicis la yidhaha, ma ujeeda. Ilmaha waxa weeye 4 bilood hadday u dhammaatay iyo 4 bilood u dhammaan, labaa mid noqda. Hadduu 4 bilood isagoo aan u dhammaan soo dhacay, ilmaha waxba u waajibi maayo, wax waajibay ma jiro. Waxa wanaagsan in mara lagu duuduubo, meel la geliyo. Maxaa yeelay ilmahan waxa weye meyd lama yiraahdo. Meyd waxaa la yidhahdaa wax naf la geliyo ka baxday. Isaga naf baa lama gelin, maxaa meyd la yirahda? Insaan lama yirahdo. Waa un qadca yar oo hiliba, waxa weeye waa la duuduubin, meel baa la gelin bis. Maxaa soo haray? Marka 40 biloodna waxa weye ilmaha in lagu afuufo ruuxda, xadiidkii nabiga ayaa daliil u ah, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Mascuud. Nabigu wuxuu sal ina aljaniina yakuunu fii batni ummihi, ilmaha janiinka wuxuu ahaanaya hooyadiis uurkeeda 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, candhuuf buu ahaanaya. Uma intaa kadibna yakuunu wuxuu ahaanaya calaqatan, intaa in leeg kadib wuxuu ahaanaya waxa weeye xinjir. 40 kale ku dar, 80. Uma yakuunu dabadeedna mithla dalika, intaasoo kaleeto wuxuu ahaanaya misna intaa waxa weye mithla dalik. Uma yakuunu mudqatan mithla dalik, mudqa ayuu ahaanaya, wasla hilib. 40 intee wey? 120. 120 intee wey? 4 bilood. Uma dabadeedna markay u dhamaato afartaa bilood, waa markay u dhamaata, fa yunfaqu fiihi ruux, ruuxda lagu afuufay, fa yu'maru biarbac kalimaat. Idan 4 bilood ka hor waxba laguma afuufay, insaanna maaha, meydna lama yiraahdo, wax waajiba ma jiraanin, mara yar baa ku duuduubin, meel baa iska gelin nadma. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray afartii bilood hadduu ka soo gudbay, soo dhammaystay. Markaas afartii bilood waa kasoo gudbay, waa in markaa ruuxdii lagu afuufay. Hadduu marka soo dhaco, Waxa haddii uu qaylo iyo dhawaaq iyo dhaqdhaqaaq iyo xun oo tusinaya ilmo nool inuu yahay haddii lagu arko, dabeedna uu saa ku dhinto, qof weyn oo kale laga dhigaya. Waa la dhaqin, waa la mayrin, waa la kafmin, waa la waxa weye waa lagu tukan, waa la soo aasin sida qof weyn. Magac baa loo bixin ila waxa weeye ilmaha dadka maanta qiyaamada magacooda loogu yeeraya, waa loo bixinaya magac haddii la garto wiil iyo gabar wuxuu yahay. Haddii aan la garana waxaa loo bixinaya magac ay wiilasha iyo gabdhuhu wadaagi karaan. Magacyo badan baa jiraan, Soomaaliduna waa yaqaanin, Carabtuna waa la baxaanin, waxa weeye way wadaagi karaan, Hibatullahi oo kaleeto iyo yacni waxa weeye way jiraan magacyo badan waxa weye wadaagaan baa loo bixinaya. Haddii la gartona magacii baa loo bixinaya, gabar ama wiil. Marka waxa weye 4 bilood haddii marka uu dhaqdhaqaaq lagu dareemo waa qof weyn, dhaqdhaqaaq laguma dareemo, wixii oo dhan baa waajib noqonaya. Hal shay baa laga tegaya, salaada. Factabir waxa weye wuxuu dhan waa loo ictibaarayaa manci salaawatullah, waxa weye shicirki waxa weye ma salaada un baa loo diiday bis, salaada lagu tukan, inta kale waa la sameynay, waa la kafmin, waa la dhaqin, waa la soo waxa weye aas, laakiin lagu tukan. Haddii marka waxa weye intaa ka gudbo, 6 bilood hadduu gaaro, qof weyn wey, ama ha hadlo ama yuusan hadlin, ama ha qayliyo ama ha booy ama yuusan booy, ama ha dhaqdhaqaaq ama yuusan dhaqdhaqaaq, waa qof weyn oo kaleeto. Maxaa yeele 6 bilood wixii ka dambe dhicis lama yiraahdo. Ilmuhu 6 bilood waa ku dhashaa, 7 bilood, 6 bilood waa ku dhashaa. Qur-aanka laga faa'iidaya tusinaya, inkastoo Soomaalida saa u aqoon oo aada u yartahay, naadir tahay, laakiin waa ku dhashaa. Marka 6 bilood hadduu gaaro, khalaas, waa qof weyn. Halka waxaa garanaysa dad badan waxa weeye hadda waxa weeye waxay ku weydiinaya ilma 1 sano jiray, 2 sano jiray, 1 sano jiray ma ku tukan karnaa kuleeyahay. Waa cajiib wey, mawjeeda. Marka waa sidaas wey, insha Allah taasna halala socdo insha Allah. Darsiga halkaas inoo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.